السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haytham binu Taariq al Saciid oo ay ilmaadeer ahaayeen boqorkii dalka Cumaan ayaa loo dhaariyey inuu bedelo Suldaan Qaboos binu al Saciid. Haytham binu Taariq ayaa horay u ahaa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka, waxaana xilka loo dhaariyey kadib markii ay kulan yeesheen qoyska boqortooyada dalkaasi Cumaan. Suldaanka ayaa ahaa qofka gaara go'aanada kama dambaysta ah ee boqortooyada dalkaasi Cumaan. Waxa uu boqorka dalkaasi Cumaan sidoo kale isku hayaa jagada ra'iisul wasaaraha, abaanduulaha ciidamada qalabka sida, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Suldaan Qaboos binu Saciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa isagu geeriyooday habeenkii xalay, isaga oo ay da'diisu ahayd 79 jir. Bayaan ka soo baxay qoyska boqortooyada dalkaasi Cumaan ayaa waxaa lagu yidhi: annaga oo aada uga xun, waxa ay boqortooyadu u murugoonaysaa geerida Suldaan Boqor Qaboos bin al Sacad.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أحترم النظام الأساسي للدولة والقوانين.
Bishii aynu soo dhaafnay ayuu dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu howlo caafimaad u aaday dalka Biljamka. Ma cadda ilaa iyo iminka xanuunka uu u geeriyooday Suldaan Qaboos binu al Saciid. Suldaan Qaboos weligii ma uusan guursan, islamarkaana boqorka oo ahaa ninkii uu xukunkiisu ugu wakhtiga dheeraa dunida Carabta ayaa geeriyooday isagoo aan magacaabin ciddii bedeli lahayd. Intii uu xilka hayay ayaa waxa uu dalkaasi gaaray horumar aada u ballaaran, balse dadka siyaasadda kaga soo horjeeda ayaa waxaa la saaray cadaadis. 3 maalmood oo baroor diiqa ayaa lagaga dhawaaqay dalkaasi Cumaan. Boqor Qaboos oo afgembi aan dhiig ku daadan xukunka kaga tuuray aabihii, isaga oo taageero ka helayay dalka Britain sanadkii 1970-kii, isaga oo isticmaalaya shidaalka uu dalkaasi Cumaan hodanka ku yahay, waxa uu dalkaasi cagaha saaray dhabbadii horumarka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.